Socotay halkani waa Dooya Dheer Media. Waa habeenimo Axada, taariikhduna waa 13-ka bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xiisada xooggan ee ka aloosan gobolka Tigreeya. Dagaalo aada u xooggan, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo lagu soo waramayo in maanta ay ka dhaceen gobolka Tigreeya. Afhayeenka golaha federaaliishinka ee baarlamaanka Itoobiya, Aadan Faaraxna, waxa uu ka hadlay dooda adag ee ka taagan in qaska ugu weyni uu yahay dastuurka dalka Itoobiya. Dhinaca Soomaaliyana, ciidamada Maraykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal laga soo duubay degmada Jilib kadib markii weerara xooggan lagu asqeeyey magaaladaas. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee ka amar qaata dowladda dhexe loo sheegay in aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Hiiraanna, odayaasha gobolka ayaa waxa ay hordhigeen afar qodob oo aada u ad adag. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee janalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya waxaa mar kale soo laba kaclaynaya dagaala aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigreeya. Dagaalo aada u culus ayaa maalmihii u dambeeyey oo maanta ay ugu darayd lagu soo waramayaa inay ka dhaceen deegaano aada u badan oo ka tirsan gobolka Tigreeya, iyada oo la sheegayo in khasaare nafeed oo aada u tiro badan dagaaladaasi ay ka dhasheen. Sida aad warkeenii hore kula socoteen, dagaalo aada u xoogan oo lagu baadigoobayo madaxda ugu sarsaraysa TPLF oo ka dhacay deegaana hoostaga magaalada Takase ayaa waxaa la sheegayaa in dagaaladaasi oo shalay iyo maantaba halkaasi si weyn uga dhacay, kadib markii shalayta gabalka uu isugu dhacay labada ciidan oo dagaalamaya, saakana markii waagu u baryay ay halkaasi kasii qaadeen dagaalkii, in lagu qabtay korneylkii ugu sarreeyey ee hogaaminayay dhinaca ciidamada Tigreega. Korneylkaasi oo la sheegay inuu horay uga tirsanaa ciidamada milatariga Itoobiya, kadibna uu ciidamada qoomiyadiisa ku biiray kadib markii dagaalkani uu qarxay. Dagaal aada u culus oo maanta halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in korneylkaasi lagu qabtay kadib laba sargaal oo ugu sarreeyey ciidamada milatariga Itoobiya, oo midna uu kasoo jeedo qoomiyadda Xabashida, kan kalena uu kasoo jeedo qoomiyadda Benshangul. Ayaa la sheegay in sargaalkaasi la qabtay ay isku fahmi waayeen kadib markii sargaalka kasoo jeeday dhinaca Xabashida uu sheegay in sargaalka Tigreega ee la qabtay halkaasi lagu tooganayo, halka midka kasoo jeeda qoomiyadda Benshangulna uu diiday in la toogto, isaga oo sheegay inaan la tooganaynin, islamarkaasina lagu wareejinayo dowladda dhexe loona qaadayo saldhigga magaalada Maqala. Wararkani oo aanu ka helay ila gaara oo ah dhinaca ciidamada ayaa waxa ay sheegayaan in markii muranku u dheeraaday uu sargaalkii kasoo jeeday qoomiyadda Xabashida uu shan ku tiriyay, islamarkaasina uu toogtay sargaalkii lagu muransanaa ee lagu qabtay dagaalka, islamarkaasina ka mid ahaa ciidamada Tigreega. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in sargaalkii Benshanguulka oo ka cadhooday tallaabada uu qaaday sargaalka kale ee kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida uu isaguna halkaasi ku toogtay sargaalkii ciidamada la hogaaminayay ee kasoo jeeday qoomiyadda Xabashida, maadaama oo uu toogtay sargaalkii dagaalka lagu qabtay ee hogaaminayay ciidamada Tigreey. Si kastaba haatee, waxaa la sheegayaa kadib markii intaasi ay dhacday in ciidamadii goobtaasi ku sugnaa laba ay u kala jabeen, islamarkaasina ay isu laayeen laba ciidan iyaga oo halkaasi ku dagaalamaya. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka war heleen ciidamada Tigreega, ayna weerar ku soo qaadeen afar garjaha ah, islamarkaasina ay ka dhigeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay, iyaga oo gebi ahaanba wixii meeshaasi ku sugnaa qabsaday, sidoo kalena saldhigaasi la wareegay. Si kastaba hatee, dagaalada oo aada u khadhaadha islamarkaasina gacmaha laysula tegay ayaa waxaa la sheegay in dagaaladii maanta dhacay ay lamid ahaayeen dagaaladii xoogganaa ee markii dagaalka ama weerarka lagu soo qaaday gobolka Tigreega dhex maray labada dhinac. Dhanka kalena, waxaa la sheegayaa in dagaalo xoogan ay ka dhaceen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Tigreey. Magaalada Adigrat ayaa iyadana la sheegay in maanta ilaa iyo caawa ay jiraan dagaalo xoogan oo ka soconaya, iyada oo marar kala duwan maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ay magaaladaasi weerar kusoo qaadeen. Si kastaba haatee, dagaalo xoogan oo ka soconaya gobolka Tigreey islamarkaasina mar kale soo karaar qaatay ayaa waxaa isha lagu hayaa meesha uu ku dambeeya mustaqbalka gobolka Tigreey iyo sida loo soo afjari karo Colaadaha halkaasi ka aloosan. Dhinaca kalena, ciidamada Eritrea ayaa u muuqda in aysan qayb kasii ahaan karin dagaalada ka soconaya gobolka Tigreya, oo iyagu intii hadda ka horreysay ay si weyn ugu jireen, maadaama oo indhaha beesha caalamku ay kusoo jeedsadeen ciidamada Eritrea ee qaybta ka ah howlgalka ka soconaya gobolka Tigreey. Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ay u sheegeen in sida ugu dhaqsiyada badan ciidamadiisa uu uga saaro gobolka Tigreey. Haddii ciidamada Eritrea ay dagaalkaasi ka baxaan ayaa waxaa la qabaa cabsi xoogan oo muujinaysa in ciidamada Tigreegu ay mar kale soo karaar qaataan, islamarkaasina ay ciidamada dowladda dib uga qabsadaan deegaano badan oo iyaga horay looga qabsaday. Dhanka kale, afhayeenka golaha federaalishinka dalka Itoobiya Aadan Faarax oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Itoobiya ee ABC ayaa waxa uu sheegay hadal la isdaba maraya, isaga oo sheegay in dastuurka dalka uusan waxba ka qaldanayn, halka mar kalena uu sheegay in dastuurka ay ku jiraan qodobo ay wax ka qaldan yihiin. Aadan Faarax ayaa ugu horey waxa uu duray kooxaha sheegaya in dastuurka uu sabab u yahay dhibaatada dalka, waxa uuna yidhi: "Dad waxaa jira aan faham badan ka haysan dastuurka dalka oo leh dastuurka ayaa sabab u ah dhibaatooyinka dalka ka jira," isaga oo sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa iyagu qaska wada, balse aysan doonaynin wanaagga iyo in dalku uu horumar u dhaqaaqo. Mar kale ayuuna afhayeen Aadan Faarax waxa uu xusay inay jiraan qodobo u baahan in dastuurka wax laga bedelo. Waxa uuse hoosta ka xariiqay haddii loo baahdo inay qodobo ka mida dastuurka wax laga bedelo in loo mari doono hanaanka sharciga ah, isla markaasina wax gacan togaalayna aan lagu samayn doonin. Dhinaca Soomaaliyana, ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal ay sheegeen inuu yahay weerar lagu qaaday degmada Jilib oo ay si weyn u joogaan ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal laga duubay duqayn ay 10-kii bishan diyaaradahooda ka fuliyeen deegaanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Duqaynta oo dhacday 1-dii duhurnimo ee maalinnimadii Khamiista ahayd ayaa waxa ay Africom sheegtay in lagu bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla meel aada ugu dhow degmada Jilib. Africom ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in weerarkaasi dhanka cirka ahaa lagu dilay ugu yaraan sideed xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna dhaawacay in ka badan tiradaas. Africom ayaa waxa ay sheegtay xubnaha la dilay iyo kuwa la dhaawacay intuba inay ahaayeen kuwii Al-Shabaab u samayn jiray qaraxyada waaweyn ee laga fuliyey gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale meelo kale oo kamid a gobolka. Waxa ayna sidoo kale sheegeen inay burburiyeen gebi ahaanba warshadii qaraxyada samayn jirtay. Dhanka kale, xoga aanu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay inaysan magaalada Muqdisho ka bixi karin guddoomiyaha gobolka Gedo Macalimow iyo taliyaha xasilinta ee gobolka Bakaal Koke, mas-uuliyiintaasi oo ah kuwii u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya gobolkaasi Gedo. Sababta arrintani ayaa waxaa la sheegayaa in khilaaf culus uu ka dhexeeyo labadooda oo uuna saameeyey gobolka, waxaana jirtay in xilka qaadis dhowaanta lagu sameeyey guddoomiyaha, taasi oo markii dambe laga noqday oo mar kale dib loogu celiyey inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Gedo. Mas-uuliyiintani iyo qaar ka mid a maamulada degmooyinka ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana lagu amray inaysan magaalada ka bixi karin ilaa xal laga gaadho arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo. Macalimow iyo Bashiir Kooke waa labada mas-uul ee wakiilka uga dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, waxa ayna qayb ka yihiin mas-uuliyiinta ku xidhan Villa Soomaaliya ee u qaabilsan dowladda gobolkaas. Wararkii u dambeeyey ayaana sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasina la xaliyey qaar ka mid a isku dhacyadii mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan gobolka Gedo ka dhexeeyey. Maamulka Jubbaland ayaa mid sharci darra ah waxa ay u arkaan maamulka ka shaqeeya gobolka Gedo ee hoostaga dowladda Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in maamul goboleedyada kale aysan arrintaasi ka jirin, balse madaxweynaha iyo dowladiisu ay dangaara ka leedahay maamul goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka gobolkaas, isaga oo la hordhigay qodobo dhowra, islamarkaasina laga rabo inay xaliso dowladda dhexe, qodobadaasi oo ay ku jiraan kuwo ad adag. Odayaasha qodobada ay odayaashu keeneen ayaa waxaa ka mid a: kowa, in 10 xildhibaan oo dheeriya laga siiyo baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle beesha Xawaadle.
2, in lagu wareejiyo caasimada Hirshabeelle oo hadda ah magaalada Jowhar, iyo sidoo kale lambar 3, in lagu wareejiyo xubnaha beesha Abgaal ay ku lahayd golaha wasiirada, maadaama oo ay qaateen madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda macadda wasiirka waxa uu ka yeeli doono shuruudahaas ay hordhigeen odayaasha, isaga oo loo diray in uu xal rasmiya ka keeno odayaasha iyo qalalaasaha ka taagan gobolka Hiiraan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya waxaa mar kale soo laba kaclaynaya dagaala aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigreey. Dagaalo aada u culus ayaa maalmihii u dambeeyey oo maanta ay ugu darayd lagu soo waramayaa inay ka dhaceen deegaano aada u badan oo ka tirsan gobolka Tigreey, iyada oo la sheegayo in khasaare nafeed oo aada u tiro badan dagaaladaasi ay ka dhasheen. Sida aad warkeenii hore kula socoteen, dagaalo aada u xoogan oo lagu baadigoobayo madaxda ugu sarsaraysa TPLF oo ka dhacay deegaana hoos taga magaalada Takase ayaa waxaa la sheegayaa in dagaaladaasi oo shalay iyo maantaba halkaasi si weyn uga dhacay, kadib markii shalayta gabalku uu isugu dhacay labada ciidan oo dagaalamaya, saakana markii waagu u baryay ay halkaasi kasii qaadeen dagaalkii, in lagu qabtay korneylkii ugu sarreeyey ee hogaaminayay dhinaca ciidamada Tigreega. Korneylkaasi oo la sheegay inuu horay uga tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya, kadibna uu ciidamada qoomiyadiisa ku biiray kadib markii dagaalkani uu qarxay. Dagaal aada u culus oo maanta halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in korneylkaasi lagu qabtay kadib laba sargaal oo ugu sarreeyey ciidamada militariga Itoobiya, oo midna uu kasoo jeedo qoomiyadda Xabashida, kan kalena uu kasoo jeedo qoomiyadda Benshangul. Ayaa la sheegay in sargaalkaasi la qabtay ay isku fahmi waayeen kadib markii sargaalka kasoo jeeday dhinaca Xabashida uu sheegay in sargaalka Tigreega ee la qabtay halkaasi lagu tooganayo, halka midka kasoo jeeda qoomiyadda Benshangulna uu diiday in la toogto, isaga oo sheegay inaan la tooganaynin, islamarkaasina lagu wareejinayo dowladda dhexe loona qaadayo saldhigga magaalada Maqala. Wararkani oo aanu ka helay ila gaara oo ah dhinaca ciidamada ayaa waxa ay sheegayaan in markii muranku u dheeraaday uu sargaalkii ka soo jeeday qoomiyadda Xabashida uu shan ku tiriyay, islamarkaasina uu toogtay sargaalkii lagu muransanaa ee lagu qabtay dagaalka, islamarkaasina ka mid ahaa ciidamada Tigreega. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in sargaalkii Benshanguulka oo ka cadhooday tallaabada uu qaaday sargaalka kale ee kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida uu isaguna halkaasi ku toogtay sargaalkii ciidamada la hogaaminayay ee kasoo jeeday qoomiyadda Xabashida, maadaama oo uu toogtay sargaalkii dagaalka lagu qabtay ee hogaaminayay ciidamada Tigreey. Si kastaba haatee, waxaa la sheegayaa kadib markii intaasi ay dhacday in ciidamadii goobtaasi ku sugnaa laba ay u kala jabeen, islamarkaasina ay isu laayeen laba ciidan iyaga oo halkaasi ku dagaalamaya. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka war heleen ciidamada Tigreega, ayna weerar ku soo qaadeen afar garjaha ah, islamarkaasina ay ka dhigeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay, iyaga oo gebi ahaanba wixii meeshaasi ku sugnaa qabsaday, sidoo kalena saldhigaasi la wareegay. Si kastaba hatee, dagaalada oo aada u khadhaadha islamarkaasina gacmaha laysula tegay ayaa waxaa la sheegay in dagaaladii maanta dhacay ay lamid ahaayeen dagaaladii xoogganaa ee markii dagaalka ama weerarka lagu soo qaaday gobolka Tigreega dhex maray labada dhinac. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in dagaalo xoogan ay ka dhaceen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Tigreey. Magaalada Adigrat ayaa iyadana la sheegay in maanta ilaa iyo caawa ay jiraan dagaalo xoogan oo ka soconaya, iyada oo marar kala duwan maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ay magaaladaasi weerar kusoo qaadeen. Si kastaba hatee, dagaalo xoogan oo ka soconaya gobolka Tigray islamarkaasina mar kale soo karaar qaatay ayaa waxaa isha lagu hayaa meesha uu ku dambeeya mustaqbalka gobolka Tigray iyo sida loo soo afjari karo colaadaha halkaasi ka aloosan. Dhinaca kalena, ciidamada Eritrea ayaa u muuqda in aysan qayb kasii ahaan karin dagaalada ka soconaya gobolka Tigray oo iyagu intii hadda ka horreysay ay si weyn ugu jireen, maadaama oo indhaha beesha caalamku ay kusoo jeedsadeen ciidamada Eritrea ee qaybta ka ah howlgalka ka soconaya gobolka Tigray. Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ay u sheegeen in sida ugu dhaqsiyada badan ciidamadiisa uu uga saaro gobolka Tigray. Haddii ciidamada Eritrea ay dagaalkaasi ka baxaan ayaa waxaa la qabaa cabsi xoogan oo muujinaysa in ciidamada Tigreegu ay mar kale soo karaar qaataan, islamarkaasina ay ciidamada dowladda dib uga qabsadaan deegaano badan oo iyaga horay looga qabsaday.
Dhanka kale, afhayeenka golaha federaalishinka dalka Itoobiya Aadan Faarax oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Itoobiya ee ABC ayaa waxa uu sheegay hadal la isdaba maraya, isaga oo sheegay in dastuurka dalka uusan waxba ka qaldanayn, halka mar kalena uu sheegay in dastuurka ay ku jiraan qodobo ay wax ka qaldan yihiin. Aadan Faarax ayaa ugu horey waxa uu duray kooxaha sheegaya in dastuurka uu sabab u yahay dhibaatada dalka, waxa uuna yidhi: dad waxaa jira aan faham badan ka haysan dastuurka dalka oo leh dastuurka ayaa sabab u ah dhibaatooyinka dalka ka jira, isaga oo sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa iyagu qaska wada, balse aysan doonaynin wanaagga iyo in dalku uu horumar u dhaqaaqo. Mar kale ayuuna afhayeen Aadan Faarax waxa uu xusay inay jiraan qodobo u baahan in dastuurka wax laga bedelo, waxa uuse hoosta ka xariiqay haddii loo baahdo inay qodobo ka mid a dastuurka wax laga bedelo in loo mari doono hanaanka sharciga ah, isla markaasina wax gacan togaalayna aan lagu samayn doonin.